Waxaan jeclahay marka hore inaan aada iyo aada idiin salaamo. Haddaad tihiin bahdii saxaafadda Somaliland, ururkiina Solja, hablo iyo inamaba, aada iyo aadna runtii aan idinku mahadnaqo. Waxaa muujiseen inaydun xilkas tihiin, doorkiinana marka loo baahday ay habboon tahay ay qaadanayso. Shacbiga reer Somaliland iyo madaxweynahoodaba qalbigoodaa taabateen. Waxaad tusteen inaydaan dana gaara eegeynin, inaydaan xoolo dooneynin, inaydaan qayba iyo qabiilo kala ahayn, inaydaan gobollo ka ahayn, inaad tihiin dad midaysan oo xirfadooda u diyaara markii loo baahdo inay qarankooda iyo dadkooda ugu adeegaan ee u shaqeeyaan. Waan idinku bogaadinaynaa, aada iyo aadna way noo faraxti gelinaysaa run ahaantii. Maanta si guud waxaan joognaa waktigii warka iyo xogta, information age. Innagu markaa waxaynu u baahannahay un baan laba saddex qodob oo yaryar ka taabanayaa. Ta koowaad, waxaan u baahannahay inaan shacbigeenna war beena loo sheegin. Haddaan inagu u sheegi weyno warka jira iyo sida ay waxu jireen iyo siday tahay, oo inagu aan u turjumi weyno inagoo wada jirna, aqoon-yahankeenna iyo abwaankeenna iyo saxafigeenna iyo siyaasigeennu war cid kale u sheegta bay qaadanayaan. Suuqa warku weligii marnaba cid lama noqdo, marba war uunbaa ku jira. Markaas warka aynu suuqa geynayno waa inuu noqdaa war qarannimadeenna u adeegaya, wadajirkeennana u adeegaya. Waktigan aynu gallay ee aynu ku jiraa, sababta uu muhiimka u yahay waxa weeye, 34-kaa sannadood ee ay Somaliland aqoonsiga doonaysay, dunida Somaliland waa loo bahalagelinaya. Doodda ugu weyn ee dunida loo sheegaana waxa weeye, Somaliland haddii la aqoonsado balaayaa dhacaysa, Somaliland haddii la aqoonsado amni daraa dhacaysa, Somaliland haddii la aqoonsado dhexdooda isdilaya. Waxaan rabnaa maanta dadka inaan si ficila u tusno tii oo layna aqoonsaday inay midnimadeenni sii xoogeysatay, tii oo layna aqoonsaday inay nabadeenni sii xoogeysatay, tii oo layna aqoonsaday inay sii xoogeysatay wanaaggii iyo niyad wanaaggii iyo xidhiidhkii aynu waddamada kale la lahayn. Waxaan run ahaantii doonayaa, waxaa doorka ugu muhiimsan ee aan rabno inay saxaafaddu qaadataa uu yahay inaynu shacbigeennii educate garayno. Sidee baynu u educate garaynaynaa? Dad fara badani oo ay Soomaaliya kow ka tahay waxa ay doonayaan inay aqoonsiga Israa'iil ayna aqoonsatay ay u sawiraan khatar amni oo gobolka kusoo korodhay, oo ay u sawiraan inaynu diinteennii compromise garaynay oo aynu ka baxnay. Waxaynu u baahan nahay inaynu shacbigeenna barno xidhiidhada dunida ee la galaa waxa ay yihiin. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo waxyaabaha ay dadkaasi adeegsanayaan. Waxaa ka mid ah waxaa la idhahdaa Abraham Accord. Abraham Accordku wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa 99% dadkeenu in aanay garanaynin, laakiin tiise dad ay doonayaan inay diin ugu turjumaan. Waxaan rabnaa shacbigeenna inaynu u sheegno Abraham Accordku inaanu diin shuqul ku lahayn, wax diin la xidhiidhana aanu ahayn, ee uu yahay un heshiis ka mida heshiisyada ay dowladuhu galaan. Dowladuhu heshiisyo fara badan oo kala duwan oo kala noocyaabay galaan. Abraham Accord markii koowaad ee la saxeexay waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta ayaa la galay Israel Sebtembar 2020-kii baanay ahayd. Waxaa kaloo oo ku biiray muddo kadib waddamada Suudaan iyo Marookiya baa ku biiray. Muxuu markaa Abraham Accord ka hadlayaa? Waxa uu ka hadlayaa, kow, waxa uu aasaasayaa xidhiidh diblomaasiyadeed oo Israel lala yeesho. Waxaynu ognahay Bariga Dhexe iyo siyaasaddiisa iyo khilaafaadka ka jira badidoodu inaanay diin sal ku lahayn. Dabadeetana waddamo badan oo ku nool Bariga Dhexe aanay Israel la lahayn Xidhiidh diblomaasiyadeed oo toos ah. Abraham Accord wuxuu abuurayaa markaa xidhiidhkaa diblomaasiyadeed ee tooskaa buu abuurayaa. Wuxuu kor u qaadayaa nabadda iyo amniga iyo ganacsiga iyo dalxiiska iyo tiknolojiyadda iyo maalgashiga. Sidoo kale waxa uu dhiirigelinayaa oo uu kor u qaadayaa iskaashiga halkii khilaafu ka iman lahaa. Nuxurka macnaha Abraham Accord waa intaa. Wax diinahoo ku jirta iyo wax ka hadlaya values iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad xataa run ahaantii ma jirto. Marka shacbigeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo saxaafaddaba waxaan usoo jeedinayaa inay iyagu baadhaan, inaan iyaga loo warramin, cidina aanay wax u turjumin, iyagu ay noqdaan kuwa turjumanaya ee baadhaya. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo laba qodob. Kow, Soomaaliya fariin baan rabnaa inaan u dirno, shacab ahaana aan u dirno. Innaku ma rabno cadaawad, ma rabno xumaan, dadka Soomaaliyeed inaan fogeynana ma rabno. Qoomiyad Soomaaliyeed baa layna idhaahdaa oo Jabuuti ku nool, oo Itoobiya ku nool, oo Kenya ku nool. Aragtida midnimo Soomaaliyeedna waa aragti dhimatay. Muddadii ay jirtay 35-ka, 34-kaa sannadood ee imika aynu kala maqnayn, intii 60-kii israacday ay kala maqnayd, Soomaalidii koonfur joogtay lahayd Soomaali inaan isu keennaan rabnaa, waxay ku guul daraysteen hal wanaag oo inoogu tagna inayna tusaan. Ha soo baxa qofka Soomaaliga ah ee odhanaya halkaa wanaag baanu samaynay noogu kaalaya. Naxli bay abuurayeen, been bay naga samaynayeen, cadaawad bay wadeen. Innagu markay soo qaxaanna waa soo dhaweynanoo walaalaa nala tiina halkan kaalay aanu lahayn. Afkeennana waa ka xidhananoo waxun kumaynaan odhanayn. Dunida markaan la hadlaynaynu tagnana waxun kamaynaan sheegayno, kamaynaan hadlahaynin. Qofka 34 sannaba hagardaamadaada ka shaqaynayay ee shacbigaa dhibtooda ka shaqaynayay waa inay si loojiga isu weydiiyaan: hartu maxaynu rabnaa dadkan inay noogu yimaadaan? Maxay soo eeganayaan? Barwaaqo ma hayaan, dhaqaale ma hayaan, wanaag ma hayaan, niyad wanaag ay noo hayaanoo xataa ayna tuseen oo inoo muujiyeen ma jirto. Dhibteennuunbay ka shaqaynayaan. Marka nin dhibteenna 34 sannadood ka shaqaynayay, haddana walaalaynu nahaye ii kaalay, maalintii wixii noo soo kordheenna waabay waasheenoo maryahay dhigteen. Marka musbaarka marka dubbaha lagu dhuftaba waa sii fogaadaa, soo maaha? Somalilandnimadu dadkan way ku sii fogaanaysaa, maalinba maalinta ugu dambaysa way ku sii fogaanaysaa. Maantana waxaan leenahay, war weli fursad baa jirta, fursad dad walaala ah oo iskaashanaya aynu ku noqon karnaa jirta, fursad aynu danaheenna gobolka iyo adduunkaba innaga oo isgarabsanan oo kala dowlada ah aynu ku raadsan karna ayaa jirta. War fursaddaa ha dayicina. Halkan 6 milyan oo reer Somaliland baa ku nool, ma khasbi kartaan, waxaanay dooneyn sanka kama gelin kartaan. War ka daaya baanu leenahay. Adduunka waxaan kusoo gabagabaynayaa, 34-kaa sannadoodba dunida Soomaaliya way taageeraysa. Maraykan, Ingiriis, Yurubiyaanka kale, waddamada Carabta way taageerayeen. Waxay ku doodayeen Soomaali midnimadeedaanu ilaalinayna. Doodaasina way jabtay. Anaana idiin sheegaya sababtay u jabtay. Dunida markaad imika la sheekaysatana waad arkaysaa doodaasi inay jabtay. Markanu doodeenna hor dhigno maanta waxay kaga hor yimaadaan adduunku ma haysto. Waayo waxaanu nidhaahnaa, war 34 sannadood ayaa Soomaaliya military ahaan caawinaysay, ciidamo shisheeye u keenteen intaasoo gooroo kala duwan, hal ujeeddaa lahaydeenoo wanaagsan: Soomaali nabada oo xasiloon oo horumarsan oo dunida wax la qabsata hela. Tii way failgarowday. Dariiqii intee lagu sii jirayaa marka? That's dooda Washington taalla, dooda London taalla, dooda Paris taalla, dooda caasimadaha dunida maanta taallaa taa weeye. Waar waxaa intee lagu sii jiri karaya? Intee lagu jiri karaya nin halkan oo fadhiya in lacag un la siiyo In hub uun la siiyo, in ciidan uun loo dhiso, 10 kilomitirna uu nabad ka dhigi kari waayo. Dowlad halkan joogto oo Somaliland la yidhaahdo oo aan waxba lagu darsan, inay iyadu waxeeda dhisato, nabaddeeda abuurato, hay-adaheeda dawliga a dhisto, shacbigeeda walaalayso, khilaafkeeda inay xalliso ku filaato, doorashooyin qabsato, dimuqraatig noqoto. Labada sawire hartu isbarbar yaalle maanta dunidu ka doodaysa waa labada. Guushaana idinkaa reer Somaliland baana iyagaa keenay, iyagaa dhaliyey, iyagaa aqbalay inay khilaafaadkooda xalliyaan, iyagaa aqbalay inay isdhegaystaan, iyagaa aqbalay inay dowladnimo dhistaan, iyagaa aqbalay inay isu talaasulaan, ismaqlaan, nidaam dawliya ay samaystaan. Doodaasna innagaa ku guulaysanayna. Ta aan Twitterka ku gelanaa taa wey, ta aan dunida la wadaaganaa taa wey, ta aan u sheeganaa taa wey. Annagu waan idin garab taagannahay, xogta waa idin siinanaa, model cusub oo aan ku wada shaqaynaan isla develop garaynaynaa, soljo gaar baan isu arki doonaa. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Photo group group wasiirada nala joogaan xafladda sawirka wadamada banaanka loo saara.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.